Oo markaa qoladeenna dagaal baad ku jirtaa halaag ah oo xagga fanka ah. Wallaahi waad giijisay nin adag. Haddaba bamta dhaafi, bahalka bamta dhaafiyo. Haddaad doonto dee wax kale waxaad leedahay walwalaaqo. Bal iminka Futa Suudaanow, maxaad ku heestay iminka aan ogaanay? Haddaan xaari waayey, haddaan dhowsi waayey, haddaan seexan waayey, haddaan cabi waayey, haddaan maxaad qaaday dee? Eeg, ile adoo madoobaa baannu garanaynaa oo adigan iminka casaadae, maxaad ismarisay in adeer makabaab? Midda kale dee Somaliland waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, hadduu Muuse ka dego cid aan Faysal Cali Waraabe ahayn inaanay madaxweyne ka noqonaynoo loo dhaarinay. Maantaan iniin sheegayaa, wada ogaada taa. Hadduu Muuse ka dego nin aan Faysal Cali Waraabe ahayn inaanu madaxweyne ka noqonayno aan loo dhaarinayn baa wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahaya baan dee kuli. Kulligiin Faysal Cali Waraabaa soo wada marteen iskuulkiisa, waana soo wada baxsateen. Saaqidiin baa tihin xusbigii uu cud ku dhacday iyo xusbiga Kulmiye, saaqidiin ku soo dhacday baa tihin. War ninka xusbigii uu ku jiray waxba ka tari waaye, isbeddel ka samayn waaye. Siyaasiga horta waxa la yidhahdaa, siyaasiga ma taqaanin. Siyaasiga waxaa la yidhahdaa ninka siyaasadda loo qiray waxa weeye waa ninka xusbiguu ku jiray uu badhiwalaha ka soo bilaabay madaxweyne ka noqda, ee u samra, ee hadafka siyaasadda xusbigiisa aan dhinacna uga bixin, ee aan maalin meel u guurin, maalin meel u dallaamin, ee aan maalin cararin, aan maalin dhuuman, ee siyaasadda xusbigiisa iyuu badhiwalaha uga soo bilaabay madaxweyne ku gaadha. Ninkaasaa la yidhaha siyaasi qowl leh. Lama yidhaahdo siyaasi dawdar derderan oo shalayta nagu lahaa Musabixi waa rasuul, maantana nagule waxaan idinka qarinayay baan sheegaya. Ama markay shaqadu kaa dhammaataad noo sheegaysaa waxaad shalay naga qarinaysay? Ma markay shaqadii kaa soo dhammaatay baad noo sheegaysaa waxaad qarinaysay? Beriga aad bara saabka ahayd, Ramaaxow, maxaad noogu sheegi weyday haddaadan Qabar Sugaani oo kale ahayn, haddaadan muxuuha Futa Sugaani oo kale haddaadan ahayn? Ramaaxow, doraato markaad bara saabka ahayd waxaad qarinaysa ee dalka ka xumaa maxaad u sheegi weyday? Annagoo ah guddida beesha, waxaannu uga mahad celinaynaa hadhima sharafeedda bariiska basmaatiga ah ee naloo kariyey maanta. Oo waxaa weeye armarqaykanadar, waxaa weeye ninka namuus buu rabaa. Waxaa weeye maanta waxa weeye maalin ay Somaliland waxay u baahan tahay in la sameeyo isbeddel. War maynagu haysa lacagta ya arniyow, hadhow baan soo dirayaa buuri. Waar ya ha, annaga oo ah guddida beesha, markii aanu aragnay daruufaha ku gadaaman, waar ii keen marqaynaar, duruufaha ku gadaaman dalka, waxaa weeye dalku badbaadada uu u baahan yahay, qadala'aanta, annaga oo u soo tallownay qadada iyo hilibka tuugtii naga horraysay ay halkaa ku karkarinayso. Soo saas maa? Sowtuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maargow inaade. Berigii hore waxaan maqli jirray rag baa SNM-ta u tallaabay oo halgan u tallaabay. Iminka waxaad arkaysaa niman dhan oo qabiil sheeganaya oo maraq u soo tallaabay iyo in yaroo basmaatiga bariiska. Haddaannu nahay cuqaasha iyo labeenta iyo waxgaradka beesha, waxaannu uga mahad celinaynaa tuugta waaweyn sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeenee naloo qaabilay iyo hadhima sharafeedda maanta lagu wada qadaynaayo. Inaadar marqa iigu soo celi. Waxa weeye maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado macaa maraqa. Cabdilaahi namuusoosi warnimo talow digaag ma dalbadaa? Ha talow digaag ma dalbadaa? Digaag ya ya warnimo digaaggan waa digaag ba horta. Yaa digaag yaa qalay horta? War waa la keenaa baa la yidhi, carabaha laga keenaa. Haa, digaagga noo keen. Sida xusbiga waxaa weeye nooga muuqata maanta xusbigan taladiisa tala noo dhaanta ama waxaa weeye cid noo dhaanto maraqaana siisay. Haddaannu beeshayada nahay, waxaannu uga mahad celinaynaa tuugtii naga soo horraysay ee ka soo baxsatay xusbiyadii ay ka tirsanaayeen oo maanta waxaa weeye qada hadhima sharafeeda noo sameeyey. Waa uga mahad celinayna. Inaadaro igu soo celi marka. Waryaa, hadda shignigaas waa bahal kulul bali. Haa waryaa, maanta baynu qadaynay. Arxama war maalin mutulu qadada maynoo haya. Wallahi inaanay inoo haynin, waa intay kursiga fuulayaan, iyaguba waa tuugay. Ha kowbadhaha anigu hadalka waxaa weeye rag badan baa iga horreeyey.
Ragga badan ee iga horreeyey waxaan kula dardaarmayaa, maanta waxaa la gaadhay xilligii aynu isku duubnaan lahayn. Waxaa weeye anigu hilibkan ina sii hilibka macaan maan arag weligii. Raggan qaar baa hilibka ka dhammaaday, hilibka digaag ba u keen. Haddaannu nahay beeshayada oo maanta ku biirtay xusbiga tuugta iyo marada cawlan iyo dadka xiirxiiran ee tuugtaa iyo kuwii xusbiyada ka baxsaday, waxaannu uga mahad celinaynaa maraqa aannu cabbayno, maraqa aannu cabbaynaa baannu uga mahad celinaynaa. Maraqa aannu cabbayno. Hew, waryaa, bahalkan shigniga waa bahal waalanba oo inoo keenay. Hodheelka magicii hodheelka, haa, hodheelka hew dee waxaa la yidhahdaa muxuu ah wixii damal baynu ka qadaynaynaa, damal, damal, damal baynu ka qadaynaynaa. Haa, waar naga keen hilibka, damal baynu ka qadaynayna. Waar xusbigaasaynu nahay, yaa qada inoo qaaday kale? Haa, soo dhowow. Annaga oo ka duulayna siyaasadaha dabaajirta kuwii wasiirrada hore u soo ahaan jiray tuugta ahaa ee waxaa weeye samafalayaasha wuxoodii soo cunay, waxaa weeye xumba weyne iyo xoor weyne soo laastay, xildhibaannadii hore xiirxiirraa ee 12-ka sannadood guddoomiyeyaasha soo ahaa, tuugadii isu tagtay ee Somaliland internetka ka ashkataysay, waxaa weeye qowlaysatada afarta koonaba dalka ka martay ee waxa weeye jamhadaha ku samaysay dalka, waxaannu uga mahad celinaynaa. Maraqa igu soo celina. Waxaa weeye qadasharafta annaga beel ahaan maanta taariikh bay noo tahay, maanta taariikh fiican bay noo tahay inaan halkan ka wada qadayno. Armuusiikana inaannu halkan maanta ka wada qadayno oo qado is afgarad, findhicilasho, indhacasaad, 500-500 oo dollar loo soo wada diro. Baalkii muxuu ahaa, wixii muxuu ahaa, Xaarshiil uu lacagta bixinaayo, Xaarshiil laga qaadaayo iyo odaygii Aadan Baradho, tuugtii ganacsatada ahayd ee heshiiska ku ahayd inay tuugtan la midowdo, wixii inaad soo wada kicisaan soo maa dalka. Markaa waxaasaa la rabtaan soo maa kii madoobaa inuu casaado oo hadhowna heeso isagoo madoobaa, isagoo madoobaa madoobaa madoobaayoo sigaar laga shidanaayey oo dab dhuusay, inuu iminkana casaado, casaado, casaado sidii Michael Jackson uu isku keen kala bixiyo. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi kii yaraa reer Burco naabalii soo dir, waa khamiisa 200oo yaa aan isku kala bixiyo. Markaasay tii maanaa hayaba. Markaasuu yidhi miyaanan sawirka ahayn? Waa haddaad iga haysana sawirku miyaan jacayl buu ahaa? Naa jacaylla ma ahayna, waa tinile waxbaa qarxaye, yaanaan qarxin, naga soo dir lacagta. Ar miyaad soo dirtee sodigi? Miyaad wasiirkii hore ahay ee tuugga ahaa? Waar wasiirkii hore tuugga ahaa ee dalka boobay miyaad ahay? Ma adiga baa iminkana rinji kale noo soo marsaday oo iminkana maxaad sheegatay? Ile berigii hore waannu ku naqaanno, waxaad ahayd Kulmiya oo waxaad odhan jirtay ninka Kulmiyo gala xitaa Ramadaanta kuma waajibinoo waa sidiisuu Ilaahay uga aqbalaya soontee. Iminkana maxaad sheegatay? Ururkeenna urur baa lagu dhufanayaa, urur kalea ka soo dhex boodaya, xusbigaasaa eeddow noqonaya. Marka uu madaxweyne noqdo xusbigaa waxaa weeye dumaalaya hablaha iyo carruurta. Waxaa weeye carruurta ha kala seexanina, fiidooyada ha laga soo baxo, maxadada islaamiga ah ha la soo xidho, masaajidada ayaan lagu tukan, waa inaynu goob isugu wada nimaadno, dalkaa la badbaadinayaa. Dhidhidhidhidhidhidhi. Maxaad berigii hore u badbaadin weydeen dalka? Waar berigii hore aad shaqaynayseene, aad guranayseene, boobayseene, liqayseene, cunayseen, dalka maxaa u badbaadin weydeen berigaa? Berigaa dalku badbaado uma baahnayn, waayo idinka waxaa weeye wixiinnii guranayo, qaylaayay, sooma qadaynay. Haa, ma marka kontaraadkii markuu idinka dhammaaday baa dalka badbaado uu baahday? Haa, dalka waynu badbaadinaynaa, halkaana waddaynu ka saaraynaa ilaa iyo masallaha isku xidha, halkaana ilaa iyo halkashiiba waddooyinkaa laynagu hagraday. Waa inaynu tayada kor u qaadno, waa inaynu xusbiga siyaasaddiisa. War waxaanoo dhan waa lala socdaa aa waddaan. Waxaa rabtaan siyaasadda Maxamed bin Salmaan uu la rabo dunida muslimka ah ee saboolka ah in khayraadkooda lagu hor istaago, inaad gaashaanbuurtii u gogol xaadhaysa inaad noqotaan. Waxaa rabtaan markii uu ogaaday Maxamed bin Salmaan inaynu shidaalkeennii khubro indhaindhaysaa timi, inaad dalka baabbi'isaan oo aa u baabbi'isaan waxaa idinku cuntaan, oo aydan maslaxadda dadka iyo dalka midna aydan ka tashan oo aydan daacad ka ahayn. Somaliland Etoobiya go'aankay qaadatay, Etoobiya keligeed maah. Waxaa weeye Etoobiya Yuhuud iyo Katoolig iyo Ortodogos iyo Muslim intaba waa lagu wada noolyahay. Ruushku wuxuu ballan qaaday dadkiisa Ortodogoska ah ee Afrika ku nool, maadaama majority ay Etoobiya ka yihiin, inuu Etoobiya difaaco oo ku difaaco powerkiisa vetoga ah. Maraykanka oo isaguna ka duulaya inay Kaatooligu ku gacan sarreeyaan siyaasadda diimeedka ka jirta 200 ee milyan ee Etoobiya, inuu isaguna ku raaco oo uu la badbaadiyo sharafka dadka Kaatooliga ah ee ku nool gudaha Etoobiya. Israa'iilla waxaa ka go'an inay falaashta Etoobiya ku nool iyaduna u hesho nolol iyo dhaqaale. Taa macnaheedu waxa weeye dawladihii waaweynaa waxay ku heshiiyeen in Etoobiya loo oggolaado, support loo siiyo inay hesho dal jaarkeeda oo ay wada noolaadaan oo loo aqoonsado dal jira. Sacuudi Arabiya markaa maxay rabaan? Imaaraadkaa fashiliyey, Imaaraadkaa soo fashiliyey Sacuudi Arabiya. Sacuudi Arabiya waxay rabaan dunida muslimka ah ee saboolka ah ee khayraadka dabiicigaa leh in kulligood dagaal iyo mushkulad lagu furo, kabacdina iyaga laysugu wada tago, iyaga lasoo shaxaado, khayraadkeennana waxa weeye uu daboolaado oo aynaan waxba ka cunin. Cimradii buu ugu yeedhay odaygii gacanta duuban jiray iyo Alla waxsiiye Xasan Shiikh iyo odaygan xiiran iyo ina Xaashi iyo ninkii garaadka sheeganaya gala dagaalka iyo wixii jirrida ahaa ee calanka tawxiidka loo soo diray inay baabiyaan oo dhan. Cimradaa loogu yeedhay. Waxaa lagu yidhi nimankii iminkaa wax u soo dhowdhow yihiin oo Afrika campaign weyn baa ka socda oo waxaa laga yaabaa inay aqoonsi helaanoo hadday aqoonsi helaanna Sacuudiga waa ku handaraabmaysaayoo dadku halkan Berberaysa soo taagayaanoo shidaalka ka qaadanaya. Itoobiyana gaas baa ku jirto, gaastana waa la qaadanaya, tareennana waa loo samaynayaa. Shiinihii waa kii sheegay yidhi tarreenkii igala wareegayna Cumar Geellow, tarreenkii kharaabka aad keligaa cuni jirtay ee aad sixirka lacagta aad soo qaadato sixirka Somaliland lagu arbucuunayo aad ku soo dhigi jirtay, tarreenkiina waa la xidhayaa, khadkiisu wuu dhammaaday. Jigjiguu marayaa tarreenku hadda, mid barooya baa maraya Jigjiga oo la balangareeyey. Marka waxaan lala waalwaalanaya ee waddani waddani iyo calankan xun ee cawlan ee waxa weeye calanka shayaadiinta ah, waxaa weeye odaygan Hindiga tijaarkaa u ekaa uu sito, wixii baa lala warwareegaya, la doonaya in qiil loo sameeyo. Waa idinkaa arkaya kii fannaanka sheeganayey aw maanta Alla kuma daraadee aw doonaayo inuu yidhaahdo qabrigii Sheekh Isxaaq waxaa le Maakhir State waa in Ceerigaabo. Waxaa weeye waa sheekadan waxaa ka dambeeya ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenkaabaa ka dambeeya. Waa lala wada socdaa waxaana la ciyaarayo waa in Somaliland la daandaansado, dagaal lagu kallifo wey. Annagu waa ognay waxaana waddaan o dhan. Annagu xaq baannu u leennahay Somaliland inay diyaargarowdo, laakiin 26-ka Juun baa warku kala bixi doona. Qaar badan oo xiirxiirraa naxdinta timaa ka soo bixi doona, tuug badanoo waxa weeye doonaysa inay Somaliland baabi'iyaan xuduudahay ka bixi doonaanoo way yaaci doonaan. Dadkana inta xalaasha ah ee Binu Haashimka dhabtaabaa ku hadhi doona dalka biidnillaahi tacaala. War farxad la weeye, niyadda khayr u sheega. 26-ka Juun, 24-ka Juun, Muuse Bixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ay hoggaaminayaan waxay tegi doonaan Addis Ababa haddii Ilaahay laga helo 24-ka Juun. 25-ka guriga madaxtooyada Etoobiya looga taliyo Axmed Abi baa ku qaabili doona iyo 17 madaxweyne oo Afrikaana baa halkaa ku wada qadayn doona. Habeennimada 26-ka Juunna madaxtooyada Etoobiya looga dabaal degi doonaa Somaliland inay dal jira tahay. Subaxnimada 26-ka Juunna waxaa la tegi doonaa aqalka Midowga Afrika oo uu ka marin doonaa aqoonsiga buuxa ee uu siiyey Axmed Abi iyo Somaliland. Isaga iyo 17-kii madaxweynehe Afrikaanka ahaana halkaasay ka wada sheegi doonaa in Somaliland aqoonsigeedu uu fadhiyo, uu qualified. Hadda waxaa la carcararaysaan markaa ogaateen tii aad dhigayseen inay socon weyda ee ninkii idinkiinnii gacmaha hayay dagaalkee dagaalka shiday haddaa leediin ha la dagaalamo, ha la dagaalamaanna leediin oo Maakhir State ha loo soo heeso, Statena ha loo soo ha la kilkileeya Ceergaabanoo dabka ha lagu furayo dagaalka. Soo maa intaad la warwareegaysaana la carcararaysaan? Soo intaa ma aha iminka ilaa wax kale ma haysaane. Egas wasiir hore, egas tuug hore, egas xildhibaan jeeb salaax, egas shufto. Waxaa la yidhi xilalkaa la kala iibsadaa iminka qurbaa. Mid qurbajoogoo daandaansan oo siduu digaag u cunaya allergic yeesho oo dhiikar leh ayaa inta telefoon loo soo galaa baa la odhanayaa: "Niyo, waxaad ku fiican tahay wasiirka isgaadhsiinta iyo boosaha." Haye, ha kaasaad ku fiican tahay, kaasaa lagu siinay. Ha dalku wuu dumay, ha laga qabto dalka, dalka dhara, dalka waa baaba'ay.
Beeshayada waxaannu u mahad celinaynaa waxaa weeye qadada arrinkan marka qadada naloo qaaday hadhishmashar annaga oo beeshaas soo tallowday oo ah badhasaabku ugu horreeyo oo waxa weeye halkaa maraqaa u soo tallowday iyo intaa qadada ah. Maxaa tidhi Ramaaxna? Maxaa tidhahdeen? Waxaa tahay wasiirka kalluumaysiga ee badda. Allah haa, dekadaha ahay, dekadahan lagaa dul sameeyey meed Ciise Muuse ahay, kalluumaysiga ee badaha qabso soo maa. Soo dhowaada. Bal haddaba waxaynu eegaynaa ninkan madoobaan jiray, madoobaan jiray, madoobaan jiray ee casaaday. Waxaynu eegaynaa oo aynu haddaba falanqaynaynaa ninkan madoobaan jiray, madoobaan jiray, madoobaan jiray ee casaaday ee sigaarka laga shidanaayo. Alfannaan Dabdhuus, Alfannaan Dabdhuus iscasayn ala Suudaan. Alfannaan Dabdhuus iscasayn ala suga suga. Maadaa suugaan sheegan kara ee Dabdhuusow? Xaggaad suugaanta ka keentay? Ilma Mooga Liibaanna ma tiid, Cabdigahayrra ma tiid, Suldaantima Caddana ma tiid, Hadraawiya Gaariyana ma tiid, Tuug Tarbina ma tiid, Yuusuf Shaacirra ma tiid, ninkii Gacaytana ma tiid. Bal waxaanaad suugaantu muxuu yidhi gabaygii Hadraawi, Allah u naxariistee: "Kursigani ma doonnaa, ma bas buu ku yaallaa, miyaa layska korayaa? Haa, heesuhu ma boobbaa, bililiqa hadhgalaybaa, kii madoobaan jiray ku soo kala qabtoo soo casaadayba?" Maxay tahay waxaasi markaa? Yaa maxaa ti uniow markaad saa maxaad ismarisay? Ma Coca Cola mise kabaab? Walaahi kabaab buu ismaray aan maray. Nio Michael Jackson baabad u ekaatayba. Michael Jackson, heestii Michael Jackson noogu tuur maanta. Maxaa tii? Maakhir baan u heesayaa oo Ceergaabo maakhir baa leh, Ceergaabo maakhir baa leh, soo maaha? Oo ood u heesaysaa markaa. Nio heestii Michael Jackson miyaadan hayn? Futa Suudaanow, ma haysaa heestii may berigii horeed madoobay sidii muxuu ahaa kii? Midda kale, magacyada argagixisada ay inoola wada baxeen baa ka daran. Ka kalena muxuu inoola baxay? Dayax Nuurshe. Haa, Dayax Dal Nuurshe, yacnii madoobaan jiray laydhi sameeyey, madoobaan jiray, madoobaan jiray, casaaday. Haa, qoryo cune, qoryo cune barqadhereg, qoryo cune barqadhereg suqaartuur. Yaa waa haybaa cusube, waa magacyada cusube iminka inagu soo socda. Qoryo cune barqadhereg suqaartuur. Waxaani fannaanana maahe, waar waxaani nijaastani fannaanana maahee. Waxaa kan shakhsiyadahooda ay xumaadeen nin kastoo madoobaa uu dhiro dhabatada iyo kariimka sidii hablaha ismarinaayo. Waxaan mikrofoonnada ha laga qaado, ha loo diido. Xafiiska Qaramada Midoobay Midowga Afrika u fadhiya Addis Ababa, 26-ka Juun marka aqalka baarlamaanka Afrika lagaga yeedhiyo aqoonsiga Somaliland, isla markiiba Maraykanku waxa uu si toosa isaga iyo Ruushkuba ay u dhaqangelinayaan wareegtadan. Markaa maxaad yeeli? Maxamed bin Salmaan kuwii uu soo dirtay kilaabta ahaa iyo kuwii odaygii xumaa ee gacanta duban jiray Xasan Shiikhow, maxaa idin yeeli markaa? Muraaradilaac ma quusteen? Heestaa ma laydiin shidayaa markaa? Miyaa miirdoor ma idinku dhacay markaa? Koomo ma gasheen? Koomo caadiya soo maydaan gelin weligiin? Ma aragteen nin idiin sii sheegay aqoonsiga Somaliland timeka u dhacayo? Yaa waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi 26-ka Juun baa aqoonsiga Somaliland dhacaya. Haddaan iniin sheegaya waan miir qabaa oo Ilaahay igu ogaya rasuulkiisa Maxamed ah. Qof kastoo waddanoo xabaal yar sii qodo, haddii uu aqoonsigaasi soo dhaco uu gacanta Somaliland waxa weeye ay Qaramada Midoobay kursi dhigatana, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan gorgortan dambe xuduudaha Somaliland laga gelin, cidnana lagu ammaanayn. Somalilandna waxaa yeelan doona Samaroon iyo Isaaq baa yeelan doona, qof dambe waxba laga weydiin maayo. Muxuu yidhi? Intii aannu idin maamuusaynay ee ixtiraamka iyo sharafta iyo idiin haynay, Waxaa weeye wax wadalahaanshaha iyo isku duubnaanta aanu inii hayna waa ka faa'iidaysan weyde. Maanta maalinta uu aqoonsigu yimaado, Somaliland waa dawlad. Dawladina mar haddii ay dawlad adduunka ka diiwaan gasho, waxaa weeye Hargeysa iyo Burco iyadoo la duqaynaya miyay aragteen dawladdii Soomaaliya cid ku dhaliilaysa? Dawlad baa shaqaynaysa, system baa laga hadlaya. Hadda laga bilaabo marka aqoonsigu yimaado, wax dambe oo wadahadala iyo beelaha loo yeedho iyo beelaha la lusho ma jiri doonto. Madaxweynaha Muuse Biixi beddelaya ka dambaynayaana wuxuu noqon doonaa Faysal Cali Waraabe. Haddaan iniin sheegaya, wuxuu noqon doonaa ninkaa 20-ka sannadood halkaa waxa weeye aa ku hor taagnaydeen ee 20-ka sannadood isagoo Isaaqa afarta jeer aa ka yaacdeena, nin kastoo uu yeedho uu sharfaabo uu waxaa weeye ku dul gorgortamaya uu ka cararay, kaasaa loo dhiibi doonaa. Xusbiyadan kale iyo waxan kaloo dhanna waa la soo aftari doonaa biidnillaahi tacaala. Haddaan iniin sheegaya, haddaan iniin sheegayaa, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi 26-ka Juun baa la aqoonsanayaa Somaliland. Marka la aqoonsadana doorashada waa la gelayaa, Faysal Cali Waraabaa la dooranaya. Inaan waxaa weeye fatashiilla la dooranayn, oday xiiranna la dooranayn, tuug xunoo wasiir soo ahaan jiray hore dadka u soo xadana inaan cidi dooranayno, cidna aanay waxba u dirsanayn. Ku xidhnaada kanaalkan Eastland, ku xidhnaada kanaalkan Eastland. Wax badan oo aydan ogeyn buu idin wax badan oo aydan ogeyn buu kanaalkan Eastland idiin sheegi doonaa biidnillaahi tacaala. Iska ilaaliya shuftada waxaa weeye basmaatiga sixirkaa iyo black magiga karinaysa ee waxaa weeye SNMtaa loo tallaabi jiray, iminka qadaa loo tallaabaya. War iska ilaaliya, waxaa isku duubnaada, gacmaha is haysta. Waa rediyogiinnii Halgan, Eastland TV, oo aan cidna baashirayn, cidna waxba ugu maqnayn. Ganacsatada iyo tuugta waxa weeye xusbiyada hore ka baxsatay ee daanyarada ah ee aynu ognahay ee waxa weeye Xasan Sheikh iyo Maxamed bin Salmaan dabada ku haya ee doonaya inay dalkeenna dhogordhaamaan, meel baynu uga soo wada jeedaynaa biidnillahi tacala. Weliba annaku haddaannu reer Saraareed nahay, berigii horena odagan xiiran waxaa weeye gobolka Saraar buu ka soo baxay, guddoomiyihiisana ma annaan ahayn. Maantana wax dambe oo naga gelaya, juhdi dambe oo naga gelaya haddaannu reer Saraareed nahay, wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto oo tallaahi ma jirto. Dadka reer Saraareedka waxaan furaya ninka carruurteenna lagu laayay Gooja Cadde basaasaayey ee ku diirsanayay Hebar Jeclada la laayey ku diirsanaayey ee dagaalka dhabarjabinta ku hayey ee xiiran iyo shuftada uu wato ee wasiirrada berigii hore ahaan jirtay ee aynu markii horena abaalkii aynu gelinnay iyo codkii aynu siinay aan meella kaga warramin, waa inaannu deegaamadeenna Saraar inaga iman. Faysal Cali Waraabaa ka dhow oo inagu dareen ahaa oo askarteenna dhaawacaa soo booqday oo furamaheenna tegey oo nin sheekh Isxaaqnimadu ka dhab tahay ah oo aan cidna hagar ka gelin oo nin kastoo tuugiba intuu soo maray uu ka soo baxsaday, kaasaynu u codaynayna haddaynu reer Saraareedna. Maxaad yeeli markaa? Waddanow Dhiigshiil baa kuu codayn doona, iska yara ina Dhiigshiil baa kuu codayn doona, halkaa ku sii sugina Dhiigshiil. Dhulkiina waa la isugu imanayaa biidnillaahi tacaala. War guul baan iniin rajaynayaa dhammaantiinba, isku duubnaada iyo inaan dhegaysanin nijaastaa tuugada ah ee nin waliba xusbiga ka soo baxsaday ee barasaabka cararaya bilaaxilka uu hor kacaayo, kuwa ha layska jiro. Wasalaamu calaykum.